Qoftan habaaran oo fanaanka Garanda M u eg waxa ay u geftay Khadra Qiyaas oo xijaabnayd, taa oo ka qayb gashay xaflad ay isugu yimaadeen hablo qaawan oo shayaadiin ah. Qoftan muuqaalada fadhiga ku duubta gefka ay u geysatay guud ahaan xijaabka waa wax aan looga aamusi karin dayuustan. Naagtan maskax ahaan uma fiicna, waxa ayna qaadataa dawooyin, sidoo kale waxa ay qabtaa xanuun ka mid a kuwa maskaxda ku dhaco. Bilihii ugu dambeeyey dhakhaatiirteeda dhimarka waxa ay soo sheegeen inay u baahan tahay nasiino badan si ay u fiicnaato. Dadka daawada ayaa u arkay in caqli ahaan ay taam ay tahay, laakiin dadka ma oga in qoftan ay TikTok ku joogto dawooyin. Wax kasta oo gef ah ayaa laga filan karaa Qalbi Qalbidan mar haddii ay tahay qof macduur ah. Naagtan Qalbi la yidhaahdo waxa ay Yurub ka soo gashay Liibiya, waxa ayna halkaa ku martay nolol silic ah. Dadka qaar ee la soo tahriibay qoftan yaanyuurtu eg ayaa waxa ay sheegeen in xitaa kufsi loo soo geystay, sidoo kalena ay la soo kulantay dhacdooyin nolosheeda saameyn ku yeeshay. Magaca Qalbi isla Liibiyaanka ayaa u bixiyey. Xooshkay ku jirtay ayay maskaxaan isugu dhex yaacday, waxaana xooshkaa looga yaqiinay Qalbi Qalbi oo fasirka Carabta markii loo eego noqonaya qof dhiman dhiman ah. Waagii Soomaaliya joogtayna waxay ka mid ka ahay dadka ka soo horjeeda xijaabka, sida ay sheegaan dad ayadu dhow. Xanuunadii iyo dhacdooyinkii Liibiya ay ka soo martay ama ay kala soo kulantay ayaa loo badinayaa in saameyn maskixiyan ay ku soo reebeen, taa oo loo sababayn kara in Khadra Qiyaas oo xijaabnayd ay u gafto ee guud ahaan xijaabkaba. Caadi ahaan naagtan wax kasta waa laga filan karaa, sababtoo ah maskaxaan uma.